Abaayo, ka waran hooyo haddaan ka codsano guriga saaxiibadeena inaan aadno, ilaa waxaan qabano kale ma lehe.
Abaayo, saas ay tahay, ana xataa waa kuu raacsanaa, waa doonaya fikirka inaa kuu sheego, laakiin maadaama adina horumartay waan ogolahay, haddana hooyo ayaan tugeynaa.
Waayahay, ina keena aan aadnay.
Soo gala dee carruurta, eerada banaanka ayay ka xirantahay, maxaa soo garaacaysa? Waa inaa soo gudubtaan. Carruurtay, maxaad doonaysaan? Bal ii sheega bal.
Hooyo, waxaan rabnay inaan ku weydiisano, waxaan rabnaa inaan guriga saaxiibadeena aadno.
Haye, guryaha saaxiibadeena ama guryahan ii deeq waa guryaha waxaa cararaysan allah macna. Maya hooyo, saas kama wadno, waxaan rabnay guriga saaxiibadeena inaan aadno, adigana aan raaxdo saa u soo dheelno. Guryaha saaxiibadeena, guryaha saaxiibadeena maxna guryo ma ku dhashaan? Telefishin wax walba yaala ma daawataan? Maya hooyo, ku baryaynaa anoo maadaama noo ogolaato, waan ku farxaynaa hooyo, noo ogolaato saa u aadno guriga asxaabteena uu soo dhadhelno hooyo. Okay, maadaama saasta carruurteeda ee farxadiina ay tahay, waa nii ogolaaday. Sidaas darteeda waa inaad samaysaan dharkay iisoo bixisaan, anigna dharkiina aad xirtaan, aana guryahan ay kala hagaajisaan intaa bixeeno. Yes, alxamdulilah, abaa waa nala ogolaaday, maadaama nala ogolaaday, isdiyaarina soo bax. War carruurtii waa inaan sugtaa, haddii anaga tagayna dee waa israacaynaa. Ina keena soo bax haddii saa waadna guriga saaxiibadiina, ina keena soo bax. Wallaahi guryahan aad baa u bibirqaya, wallahi inaa qadaadiicda ka degsado waa, wallaahi bilaahi maan arkin guryaha sidoo kale weligeena ma dhicin. Aw, laakiin way sagtuurayaan de, aw hafjiyaan de, gacanta magala salaas ku nacbiinsada, aw ii soo bixi, dhag qajac qajac, ow waa ii fura muuqla.
Abaay, aniga hal fikrad ayaan hayaa. Moobiladeena ayaa xaafadda yaala, haddii aan baxno aan soo qaadano si u aragtid.
Haa abaay, wallahi waa runta, maadaama aan soo tagno moobilada haddana waana doonanaa. Abaay, ma raacaysaa saaxiibteed maadaama hata adiga? Haa, waan i raacaya hadda, nakeena, maxaa ku diidaya haddaa moobiladiina mar soo qaadanaysaan? Kan kaliya waa ku daalina abaay, nakeena soo bax, waan i raacaya haddana waa inaa iskiladana wayaan.
Haa, anaga inaan soo qaadano hooyadeena waa noo yeelaya, adi ma kuu yeelay talo?
Haa saaxiibi, hooyaday waa gashaa, maadaama isaastayna waa ina israacnaa, haddana waana soo baxnaa, nakeena hooyadeenka ayaa iskila hadlaynaa. Oh Sumaya, wallahi adiga war ii haya dee, war isii dee, maadaama aad asxaabta aad booqanaysay, anigoo asxaabta inta dhammaan booqanimo. Haa Faisa, wallahi ana xataa inta dhammaan booqan, laakiin mobile ayaa iskala xiriirinay, sidaas darteed waa isla soconaa. Adiga ma la socotay miyaa macnaa? Qur'aan waa la socdaa, laakiin maadaama ay qaabsaama inta dhan wicitaanka ayaa ka daalay.
Hooyo, waxaan rabnaa inaan moobiladeena soo qaadanay, ma noo ogolaanaysaa?
Haa, waan ii ogolaanaynaa, maadaama ay saaxiibadiina raacayso, waa ina baxdaan gurigiina aada.
Abaay, hadaati hooyo guriga masag tuureynina, maxaa waaya gurigan waaba furan yahe.
Wallahi ma wallahi way ilowdaa maleeyaa inakaan, laakiin waan galaynaa maadaama asaasta hooyo anaa u sheegayno inaan la ilowni guriga.
Waayahay, ina keena aan galnay. Abaaya, isuga, aniga moobilka ciyow noo soo qaadaya, bartaan igu sii suga, anaana soo ordaya ciyow. Allah, gurigiisaan u galay hadaatee waad kii hadaagsanaya, maxay tahay sidaan oo dhan? Maxaa waaya guriga saan yaa u galay? Xasana qofka saan u galay. Allah, moobiladeena xitaa bartaan ayay saarnaayeen, bartaan ka qaaday. Subxaan Allah, waa ina usoo sheegayaa dhaqsi.
Abay, xaa qaldan macnaa? Gurigan aad buu isku dhexdaadsan yahay, markaa soo bixisa ma soo hagaajinin macnaa? Haa abay, wallahi waa soo hagaajin, waa la yaabanahay.
Waryaada, iniga intaa la yaabantihiina gurigaa ka daran, xitaa wuu isku dhex daadsan yahay, moobiladii xitaa waa la qaatay, war xataa kama ogtiin ee aan soo fiirin.
Ma runtaa abay, ma soo nuceeraysa? Ana mar ayaa ka shakiyay guryahan buuqiisa iyo alaab isku dhex daadsan. War maadaama sasta guriga tuuga ayaa ku jira, waana iska ilaalina, haddana waana soo fiirina qayb sare. Haa wallahi abay, beenta ma waana soo fiirina aan huun, haddana ninkeena soo baxa aan soo fiirinana guryaha.
Bismillah, war waxa maxay war bismillah, war guryahan waa la war wax jin camal ayaa la war waxaa dharaa qadar wallahi cajaayib wallahi.
Na waxaa ku dhaca alqalis macna, waaba naga nicisee wadnaha ayaan istaaji tagtay.
Waryaada, iniga war ma ogtiin guriga tuuga ayaa ku jiray, hadalkiina hoos u dhiya, shibdhaha shibdhaha. Waa inaa tuuga xal u keenaa oo ana ka aarsanaa, alaabteenana aan kasoo dhacsanaa. Waa inaa awood isku yeelnaa, cabsidana joojiya oo wax badanna ha qaylina.
Tuuga tuug waa ka cabsanayna, hadda maxaa ku sameynaa hadda? Laakiin waa inaan ulkeena soo qaadanaa.
Shibdhaha shibdhaha, wuuna maqlayaa, maxaa inka qaldan iniga? Maxay tahay fulaynimadan intee ka keentay? Waa inaa xal
Cabsanayna abay, wax lee sameey, maxaa sameynaa hadda? Ulasheena maa soo qaadayna maadaama saasta tuug waa dhaqyaawna, haddana ulal ayaan soo qabanaa, waa inay sugtaan. Oo waa kana ama saaxiib ii qabso, adina abay qabso. Tuuga waa beriina casr dhignaa, haddana dhudhumasho ayaan galeena, waa galeena, soo baxayna keena, maadaama aan rabna inaan dilno, alaabteena ayaan ka dhigaynana. Tuug tuug, oo way dileen, oo iga ilaaliya, iga ilaaliya. War xadha ku haystaa, bismillaahi raxmaani raxiim. War waa dhimar, waa iga daaya, waa dhibaxa, oo waa dhintay, laa ilaaha illa Allah.
Ow ilmihii, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin gabdha aad adag maadaama aad ku guuleysateen tuugga qabashadiisa, aana ka dhigateen dahabkii oo dhammaan oo qaada tagay.
Aabbo, waxaas waa caadi. Tuuga maadaama aan qabanay, alaabteena lee badbaadsanay, waana dhici lahaa moo haddii aan saas u gali lahayne. Waa mudnaa halaas sidaas loo galo.